Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada iyo golayaasha xeer dejinta iyo khaas ahaana guddiyada ay shaqada tooskii ay ka dhexayso wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo runtii dee lafdhabarta waxyaabaha aynu u baahannahay in ay xeerdejinteenu inoo ilaaliso ay hantida ka mid tahay, guddoomiyaha iyo xubnahaba. Waxaanan aada ugu faraxsanahay su-aalihii ayna weydiiyeen iyo warbixinadii ay naga doonayeen inay ahaayeen qaar annagaba markii horeba meelo awl horeba naxadxantoonayay oo aanu ka hadlaynay. Waxaa ka mid ahayd hantida guud ahaan, hantida waxbarashada sidee u ilaalisaan, maxaa ka haysaan inventory, sidee laydinla ogaanaya hantida waxbarashadu leedahay. Marka dee guud ahaan si fiican baan uga warranay, isku afgaranay. Waaxa baan u samaynay wasaaradda la idhaha diiwaangelinta hantida oo diiwaangeliya waxyaabihii. Tusaale aan usoo qaadanay waxaa ka mid ahaa xataa laptopka iyo telefonka aan site ee wasaaraddu leedahay inuu ku dhejisan tahay number ay ku qoran tahay hantida wasaaradda oo computerkana ku jira. Maalinta aan wasaaradda ka tegayo la iga rabo inaan keeno oo aan dee wax lumaya ahayn. Haddii aan keeni waayana dee waxaan la maqanayo oo laygu daba joogaya ay tahay. Qof walaba shaqaala iyo cid kastoo hanti waxbarashadaana sidaa loo diiwaangeliyay. Waxaan kaloo nu sheegnay in dugsiyadiina privateka ahaa iyo jaamacadii privateka ahaaba si fiican ay isu diiwaangeliyeen oo aanu isla afgaranay oo iyagana lagula xisaabtamayo sharcigii, iyagana aanu horumarintooda ka qayb qaadano. Diiwaangelintana in xitaa hantida waxbarashada dugsiyada ay dawladdu leedahayna la diiwaangeliyo oo liisan la siiyo caddaynaya inay dawladdu leedahay. Haddii loo baahdo iskuulkaasi shaqayn waayana in isaga laftigiisa aan wasaaradda ku koobnaana guddi baanu samaynay iskuullada privateka. Waananu jecel lahay inay, waxaan isku heshiinay guddiga dabagalka hantidana inay task forceyada ama guddiyada farsame aanu samaynay in aanu si wada jira aanu u abaabulo. Marka kaana waanu samaynay, kaasi guud baanu isu wareysanay. Arrinta kale ee labada muhiimkiina waxa weeye sidii guddoomiyaha guddigu sheegay, Siciid siduu sheegay, jaamacadaha arday waddankeena in badan baa danyara. Danyartaana waxaa loogu talagalay dawladda ayaa danyarta iyo kaladanba waxbarashadiisa mas-uulka ah. Iskuullo iyo jaamacado gaar loo leeyahay ha jiraan, laakiin dawladdu muxuu yahay wasaaradda waxbarashadu damaanad qaadka ay u hayso dadka danyartii inay wax bartaan, oo ay ka mid tahay dugsiyada hoose dhexo oo laga dhigay dee lacag la-aan iyo kuwa dugsiyada sare oo imika aanu ku heshiinay lacag baa dadka laga qaadaa. Lacagtaa sidee loo maamulayaa? Miisaaniyaddii dawladdana lacag baa ugu jirta dugsiyadii sare iyo macalimiintii, haddana lacag bay ardayda ka qaadaan. Sidee loo lacagtaasi ama wayna ku dhacdo wasaaradda maaliyadda, ama haddii kale la yidhaaho sidan privateka dee isdabera wasaaraddii waxbarashada. Taas waa ta labaad. Ta ugu weyn waxa weeye jaamacadaha hantida qaranka ee public ah ee sidii guddoomiyuhu tirinayey ilaa iyo jaamacadda Maakhire Baran ku taala marka laga soo bilaabo ilaa iyo Camuud, intaasoo magaalo bay ku yaallaan. Jaamacadahaasi hantii dawladdu leedahay bay ku laayeen ayay ku jiraan miisaaniyadda dawladdana, ama ha yaraata ama ha badnaatay waxbaa ugu jiraan. Maxay jaamacadahaasi kaga duwan yihiin kuwa gaarka loo leeyahay ee dhismaha karaysta ama lacagtooda ku dhistay ee aan miisaaniyadda ku jirin? Laba waxa wey inay mid un kaga duwanaadaanoo ama waa inay ardayda danyartaa iyo kuwa caruurta ciidamada iyo shaqaalaha dawladda ay dee waxbarashada lacag la-aan ku siiyaan, ama waa inay ka jabnaadaan jaamacadaha kale oo 50% ay ka jabnaadaan, oo la isku dayo 11,000 ee sanadkan secondary ka soo baxaya inuu ardaygu iska diido, isagu idhaa anaa dan kale le mooyaane ama uu jaamacad dibaddaa hele mooyaane, in jaamacadaha dalka ay wada galaan oo aanu mid aanay dee kala reebin heerka dhaqaale ee qoyskoodu. Taana waanu isla garanay, guddi wada jir ah loo sameynaya. Jaamacadahaasina mar horena waanu ka wada hadalay iyaga laftigooda, qaarkood waanu ka wada hadalay. De waa inay la yimaadaan qorshe, waar maxaad kaga duwan tahay ta gaarka loo leeyahay? Iskuulkii ay dawladdu lahaydow, maxaad kaga duwan tahay ka gaarka loo leeyahay? De warkaas wuu cad yahay. Waxaananu jecel lahay geesinimo iyo dhiirin bayna siinaysaa Guddigaa baarlamanku inay hawshaa nagala shaqeeyaan. Ta ugu dambeysaa waxay ahayd hantidan hay-adaha caalamigii ay waddanka ku caawiyaan sidee u maamushaan, toos qaara u fulisaan ma jiraan, kuwa ay fuliyaanna sidee laydinla ogaanaya, ila waa hanti la wada leeyahay. Horta waxaaba ku faraxsanaya inay kusoo hagaagtay annagoo samaynay guddiga gaara oo hantida diiwaangelisa oo hay-adaha caalamigana ay ku jiraan, wasaaradduna ku jirto. Marka waxaan ku faraxsannahay baarlamankuna inuu nagala qayb galo oo wax waliba ay transparent noqdaan. Maanta marka waxaan kusoo gabagabinaya hadalkayga, waa guddigii labaad ee baarlamanka ka tirsan ee aanu go-aan ku wada gaadhnay in aanu wada samayno guddi wada jira oo arrin gaara u xil saaran. Tani waa tii dabagalka hantida. Guddiga kale ee aanu iyagana maanta saaka guddoomiyo aanu wada hadalnay waxay ahayd guddiga arrimaha bulshada oo aanu ku heshiinay iyo hay-adda xuquuqal insaanka oo sidaa maqliseen markeedaynu aynu ka hadli doonaa haddii su-aaliye loo baahdee oo hadhow baan isku imananaye. Laakiin sidaa maqliseen kiisas baa ka dhacay iskuulladeena qaarkood ama xarumaha wasaaradda waxbarashada maamusha qaarkood. Mid ka mid ah middaa ka mid ah kiiskii ka dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan, laamahaasaana laga warsugayay inay yidhaahdaan kiiskaa markaanu baadhnay waxa ka soo baxay waxa iyo waxa iyo waxa, ciddii lagu soo ogay waxaa lagu helay dembi, ama qof ha lagu helo ama institution cid kale ha lagu helay. Laakiin haddee de mas-uuliyaddaaba xitaa lagu ayaa institutionka waxyaabaha loogu soo ogi karo waxaa ka mid ah mas-uuliyaddaadii ma qabatay wixii kaa saarnaa. Haddii lagu yidhaahdo timekii loogu talagalay ma gudbisa, waxaa muddo intee leeg baad ku ogaatay? Dee su-aalahaas kolley waa nala. Haddaba waxaanu samaynay guddi, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'idaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yaraa bay maamuli kari waayeen ama hawshooda daqayd kari waayeen. Markaa waxaanu nidhi war si aan loo arag, Soomaalidu waa tii tidhi daacad baanu ka nahay anagu arrinkaasoo laamahaas u daynay. Soomaalidu waa tii tidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka siiya oo carruurta hablaha Soomaalida oo dhan de waa hablahayga oo kale, waa inantaydi kulligood, waxbarashadan aniga mas-uulka ah. Markaa si aan lai odhan dee aabbahani malaa hablihiisii buu dayacay, ila waa hablahayga kuwaa ka mas-uulkaya. Waxaanu nidhi guddiga xuquuqal insaanka waxaad kusoo guddi baynu wada samaynaa wada jira oo wasaaradda waxbarashada ka madax bannaan. Guddi baanu samaynay wasaaraddu lahayd oo qaarkood imika xubnihii nala joogaan. Warbixin bay soo saareen. Warbixintii talooyinkay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa wani arrintu si fiican bay u socotaa, laakiin propagandada badan si aan laynoo moodin cid wax qarsanaysa, ila waa dadkeenii dadkaa ina propagandaynayaabee, ama run ha ka ahaato, raxmad ha ka ahaato ay difaacayaan xuquuqda, amaba si kale ha noqotee, laakiin inagu aan iska saarna tuhunka. Dabeetana waxay soo jeediyeen in lagu soo daro guddigaa madaxa bannaan xubno hay-addan xuquuqal insaanka ka tirsan iyo xubno ka tirsan baarlamanka, oo weliba la yidhi dee guddiga arrimaha bulshada. Taasaanu samaynaynaa. Dee guddigaa madaxa bannaani ee wasaaraddu ku jirtay, hay-adda xuquuqal insaan ku jirtay, baarlamanka ku jira, waxaan filayaa in aanay dee jiri doonin cid damba oo odhan doonta. Cid walbana waan u furanay open, qofkii noo imanaya su-aal na weydiinaya. Laakiin de waxa fiican qofka su-aasha ku weydiinaya laftigiisu inuu maalin dhaweyto qof baa ila soo hadlo, wuxuu yidhi saddex hay-adood oo UN ta baa ku doonaya inay kula kulmaan. Haye, dee warqad hay soo qoraan oo ajandaha hay soo sheegaan. Wuxuu yidhi maya, waa arrin yar oo la yar qarinayo. Intuu telefoonkii igu soo celiyey ninkii baan ku yidhi horta adigu saddexda miyaad midna u shaqaysaa? May. Haddaa adigu xageed ka soo gashay? Wuxuu igu yidhi dee waxay yar filayeen inaynu isku yara magaciisi nahay oo isku xaafad baynu nahay. War xaafadda ha gelin arrimaha UN t iyo xaafaddu xagee ka soo gashay niyow? Iyagu warqad ha soo qoraan. Markaa hay-adaha iyo cid kastoo arrin noo weydiinaysana waxaan leeyahay dee sidii kii culturekii dhaqan yaan caaqil ha soo marinaya bahalkii, si officiala dee warqad ha loola yimaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aalaha soo dhig dib baynu dhiganaa miyaan iska adeero ha diyaar baananu kuunay.